Hay-adda samafalka ee Zamzam Foundation oo kaashanaysa Baanka Horumarinta Islaamka ayaa deegaana hoos yimaada gobolada Hawd iyo Gabiley ka hirgelisay berkado biyood oo casriya, kuwaasoo ku shaqayn doona tamarta cadceedda. Mas-uuliyiinta hay-adda Zamzam Foundation iyo weliba wafdi ka socda Baanka Horumarinta Islaamka ayaa booqday deegaanada laga hirgeliyey baraaga biyoodkaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Hawd, maayirka degmada Saylabari, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Samsam iyo saraakiisha matalayay Baanka Horumarinta Islaamka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey baraagtan biyaha ee laga hirgeliyey deegaanka Sayla. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha hay-adda Zamzam Foundation, Shacayb Cabduladiif Sheekh Bashiir, waxaana uu yidhi:
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan daah furno ceelka baraagtii saddexaad ee bankigu uu ka hirgeliyo Somaliland. Shalay laba baraag ayuu soo daah furay, maantana baraagan iyo baraag kale ayaan daahfuri doonnaa hadduu Al yidhaaho. Runtii waa mashaariic aad muhiim u ah oo aan rajaynayo ummadda inay wax weyn u tari doonto hadduu Alla yidhaaho. Waad la socotaan, dalkeena biyo la'aan badan ayaa mashaakilo badan ummadda baday. Biyo la'aantaas oo runtii dhibka ugu weyn oo dalka ka jira hadda ah. Sidaa darteed waxaan leeyahay ceelal badan oo laga qodo dalka, laga hirgeliyo ama la dayactiro, baraakyo oo noocaan oo kale ah oo la sameeyo ama dhaaman waaweyn oo laga hagaajiyo ama laga hirgeliyo dalka, waxay waxweyn ka tari doonaan biyo la'aanta ka jiro dalka.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, mas-uuliyiinta iyo madaxda deegaanka Saylabari, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu halkan iskugu nimid inaynu xadhigga ka jarno barkad biyood Islamic Development Bank uu sameeyey ama baanka maarata horumarinta Islaamka uu sameeyey degmada Sayla. Macnaha biyuhu waxa weeye dee waa noloshii, oo biyuhu waxa weeye waa daruuri bay u noqonayaan maaragtay nolosha. Maamulka gobolka iyo kan degmadaba iyo dadweynahoo isku duubanba Sayla waxaanu maarata annagu fariintaan faraynaa waxa weeye in la sameeyo guddida daryeelka iyo maarata ilaalinta barkadaasi. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa mashruucan cidda fulisay oo maaragtay Zamzam Foundation iyo Islamic Development Bank, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxa weeyaan maanta barkad ma arka anigu, waa haro, waa 33 meters, waa 33 mitir, waa hara dee, maaha barkad. Hara inagu filan ilaa Balligubadle. Haddaan imika beeb ka xidhnay ilaa Balligubadle wayna waraabinaysaa. Aad baana ugu mahadsan tahay hay-adda Zamzam Foundation iyo Islamic Bank oo inoo qabtay waxqabadkan, waanaynu ku soo dhoweynaynaa.
Hay-addan baanka islaamiga ah hore, horumarinta baanka islaamku hore ayay tacaawun u keentay degmadani wakhti dhibaato ah oo abaar ah oo jilaal ah oo nacfiga keeneen ummad badan gaadhay, makhluuq badan gaadhay, Ilaahay agtiisa way ka helayaan.
Ugu dambayntiina sarkaal ku hadlayey afka Baanka Horumarinta Islaamka ayaa hay-adda samafalka ee Zamzam Foundation ku boogaadiyey inay sidii ugu habboonayd wax ula qabatay bulshada deegaanadaasi. Sidoo kale deegaanka Xarxadeed oo ka tirsan degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley ayaa isna ka mid ah deegaanada hay-adda samafalka ee Zamzam Foundation ka hirgelisay mashaariicdan baraagaha biyaha ee ku shaqaynaya tamarta cadceedda. Hay-adda Zamzam Foundation ayaa ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala Somaliland kuwooda ugu waxqabadka badan. Maxamed Yuusuf Bakeyle, Royal TV, Hargeysa.